Gabadhan meesha nooga muuqata waa qofka kaliya ee xilligan haysta TikTok. Qaybta searching-ka ee TikTok-gaaga haddii aad ku qortid xarafka H, Xamda ayaa kuu soo baxaysa. Boqolaal fiidiyow ay leedahay ayaa aaladda TikTok xilligan ku jira, waxaana daawaday in ka badan milyamaad qof. Gabadhan dhowr waxyaalood ayay ku jeclaadeen dadka Soomaaliyeed. Midda koowaad, gabadhan codkeeda oo ah mid deganaan badan, balse codkeeda wax yar dhageyso hadda.
Magacaygu waa Xamdi Aadan Ciise. Maxay nolosheeda khaas ahaan marka laga imaado.
Balse hadda maxaad fahantay? Codkeeda ayaa gabadhan saa'id u degan iyo gabar qurux badan oo asturan, in ay tahay gabar dhaqanka Soomaaliyeed ama si fiican ugu labisan, iyo in ay u mahad celinayso saaxiibkeed hore oo ay kala tageen oo ay leedahay nolosha kuma xumaysa meel kasta oo aad joogto. Balse saaxiibka sidaas ay ugu mahad celinayso ma uusan siinin hanti adduun, mana ahan qof gaari, guri iyo dabaqyo midna u dhisay. Balse inta uu qabtay ayaa ah xilli ayadu ay ku jirtay xilli xun ayuu soo garab istaagay. Xilligaas oo ahaa xilli uu xiriir hore ka burburay, xiriir kalena aysan helinin weli. Balse markaa su'aashaas la weydiinayay ma aysan soo xasuusanin jacaylkeeda hadda iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed midnana. Waxa kaliya oo ay soo xasuusatay ayaa ahaa saaxiibkeedii wakhtiga adkaa la soo maray, xilliga xunna soo dhaafiyey. Balse qofka bini'aadamka waxaa jirta xilli wax kasta oo dhaca ama wax kasta oo kusoo mara aadan ilaawi doonin qofka xilliga xun kusoo garab istaagay, isaga oo aan xataa ku siinin $1 kaliya kugu garab istaaga wax yar oo dhiirigelin ah. Hal eray qofka kugu garab istaagay aadan ku doorsan doonin qofnana. Balse gabadhaas wiilka ay soo qaadatay ee magaciisana halkaas ka sheegtay ayaa ahaa qofka kaliya ee soo garab istaagay xilliga u baahneyd qof garab istaaga. Balse ogow, xilli waxaa jirta malaayiin dollar uu ka qaalisan yahay $1, halkaas dollar oo aad ogtahay waxa uu kuu qaban doono iyo sida aad ugu baahan tahay. Balse taas macnaheedu waxa ay tahay si walba oo aad u samaysato saaxiibo badan iyo friends badan iyo si walba oo lagugu soo dhowaado, balse waxaa jiri doonta waqti uu hal qof qulubtaada u dhex degi doono. Qofka maalinka aad garab u baahan tahay ku garab istaagana ma ilaawi doontid. Balse gabadhaas Soomaaliyeed maalinka ay wakhtiga xun ku jirtay qofka soo garab istaagay ma aysan ilaawin abaalkiisa.